Bismillahi raxmaani raxiim. Adduunku waxuu la yaaban yahay maanta waddamo aan muslimiin ahayn iyo kuwa muslimiin ahba. Caalamka oo dhan maanta wuxuu hadal hayaa in maanta Somaliland ay ku dhiirato oo ay tiraahdo annaga ayaa tagayno Qudus, isla markaasna u saxiixeyno Israa'iil inay dhulka inay iyada leedahay, Masjidul Aqsa inay iyaga leeyihiin, safaarad baan ka furanayna. Haddii Maraykanka uu ka cabsanayay, Maraykanka weliba Trump ninkii ugu horreeyey wuxuu adha yiri safaarad baan ka furan. Caalamka falcelinta ka timid waad ogeedeen. Somaliland waxay doonaysay inay ictiraaf hesho, laakiin waxay gashay oo kasii daranba tii horeba, waayo caalamka oo dhan inta badan waxay kasoo horjeedaan in meeshaas la farageliyo iyo kasoo horjeedaan. Xuutiyiintii iyagana waxay leeyihiin haddii reer Falastiin midnimadooda iyo dhulkooda la farageliyo, haddii la farageliyo Masjid Al Aqsa, haddii la farageliyo xaruntii uu xoreeyey Salaaxuddiin Al Ayuub, waxaa weye waxaan ka xignaa dhimasho, dhibaato badanna way ka iman. Waxaan anigaan dhahaya ma ahan ee waxaa weye maanta jaraa'idada caalamka weliba Carabta aad ay u qorayaan wey. Somaliland marka Ciro ma wuxuu u keenay wanaag mise wuxuu u keenay halaag? Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Sidoo kale SSC ama nimankii Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamulkii Somaliland maanta dagaal baa dhex maray, iyadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan marka hore soo dhaweyn doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo kusoo dhaweyn doono doodan adag ee ka taagan in ay maamulka Somaliland ay noqonayaan dadkii ugu horreeyey ee Qudus ee ka furta mataqanaya wax lagu magacaabo safaarad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow. Arrinta ay ku kaceen maamulkan ee goonigosadka ee saldhigoodu yahay magaalada Hargeysa waa arrin caalamka ama caalamul Islaam si weyn u soo jiidatay. Tallaabada ay qaadeenna dad badan oo muslimiina si weyn uga xanaajisay. Markii hore ayagoo khalad weyn ku jiray oo ummadda Soomaaliyeedna dembi ka galay, dee tallaabada uu Cabdiraxmaan Cire qaadqaadayeyna dee mid ahayd dadku ay si weyn isha ugu hayeen ayaa haddana ka dar oo dibi dhal bay noqotay. Markii hore Soomaali bas ay hayeen oo dowladda Soomaaliyeed ay ku xadgudbeen madax banaanadeedii iyo midnimadeeda ummadda Soomaaliyeed ku xadgudbeen ayaaba Somaliland dhibaato ugu filayd. Laakiin maanta tallaabada uu qaaday ee Qudus inay safaaraddii ugu horreysay laga furayo oo maamulka gooni goosadku uu leeyahay, ama tallaabada ay ku dhaqaaqaan ayagoo dad muslim ah sheeganaya, sharaf xumada ay u soo jiideen ummadda Soomaaliyeed iyo diin la-aanta ay u soo jiideen, anigu waxay ila tahay maamulkan waa meel uu cidhibtiisa la waayi lahaa, dabar gu'isiiba cagta saaray.
Sax.
Cabdiraxmaan Cire waa gabagabeeye, waa godkuride, waa galbiye, dib dambena Somaliland looma arki doono.
Ko.
Musiibo waxaana iman doonta iska daa inay ummad Soomaaliyeed ka timaado ama gacan kale ka timaadeen, aan dib dambe Somaliland loo arki doonin yaa ku dhici doonta.
Ko.
Hadda dowladda Sacuudiga horta nimankan waxaa ka waalay nimankan Imaaraadka ee maaragtay jawaasiista ah.
Waa runa.
Nimankaasaa ka waalay, nimanka wareerinaya ee odaygan jaha wareeriyey ee odaygan marra kaxaysta marra soo celiya kolba meel ku haya eed moodid sidii cunug yar oo raja ayagu ay leeyihiin aad moodid kolba dhan u wada. Horta nimankaasaa wareeriyey. Nimankana waa jawaasiis caalami oo la yaqaano oo hadda jaamacadda Caraba baa laga saari rabaaba oo laga fadhiisan rabaa oo in laga saara la rabaa, sababtoo dhibka ay dalalka muslimiinta ku hayaan baa ka weyn waxa faa'iida ummadda islaamka ay u hayaan. Marka anu waxaan aaminsanahay kolley dowladda Sacuudiga iyo nimankan Yaman jooga iyo dowlado badan oo Masar ay ka mid tahay waxay sheegeen in laga tallaabo qaadi doono, in laga tallaabo qaadi doono.
Sax.
Marka nooca Somaliland looga tallaabo qaadi doono laba mid baa la leeyahay.
Ko.
Midma dagaal bay noqon doontaa oo maaragtay waa lagu soo duuli doonaa oo cir iyo dhul intii laga weeraraba ayagu tabar maba hayaane, cir iyo dhulku waxay ka dhigan tahay inuu odaygan xuntaa odaygan meesha lagu basbeeliyo unbay ka dhigan tahay, iyo wixii la halmaaliyo qolyahan saldhigyada uu siinayo in lagu basbeeliyo may meesha noqonaysaa.
Sax. Sax.
Mise odayganaa la qaban? Odaygan dalal badan buu maraa oo adduunka waa la ogyahay meeshuu maraya, taras ku dalalka dhan uu marayaa.
Ko.
Dhaqaalaa lagu bixin karaa qabashadiis. Etoobiya waa jawaasiis, adduunka nin walbay la shaqaysataa. Etoobiya haddii way baahan tahay, haddii dhaqaala yar la siiyo lo Cabdiraxmaan markuu Addisaba garoonka keliya uu mara waa Addisaba oo tarasa ku mara markuu Imaaraadka u socdo, haddii loo noo qabto intaasoo dhaqaala la siiya maana arag bay dhihi karaan intay wareejiyaan.
Waa run.
Indhaba maana saarin bay dhihi karaan, sababto Etoobiya iyadu ma kala jeclo Soomaali ma tahay, Diintee bu haysta iyadoo Etoobiya dan kama leh.
Waran.
Muhiimaddu waa inuu Soomaali Soomaali yahay. Marka anu waxaan u arkaa shacabka Somaliland odaygan inuu god ku ridayo, inuu dadkan sumcadoodii iyo diintoodii iyo maaragtay qowmi ahaankood inuu baabiinayaan u arkaa.
Si fiican.
Dadka la raba maanta inay odaygu inuu khaldan yahay u arkaan qabtaan waa siyaasiyiinta iyo shacabka. Muuse Biixi maalinkii ugu horreysa tallaabada qaaday ayuu la yaabay oo wuxuu yidhi annagaa ka ashaadan Muuse dhib wadaa la dhihi jiray buu yidhi, laakiin mixnadii oo qofa meesha timid buu yidhi.
Sax. Waran. Sax.
Mixnadii oo qofa ayaa meesha timid buu yidhi.
Yaa meesha timid.
Waa kii dhahay war dadkan waa muslime, meesha siyaasadda laga raaday nagama jirto, xageed ku wadaa?
Haye. Xageed ku wadaa?
Hadda hadday Qudus aaday Talabiib baa la isku ogaa, haddayba Qudus aaday waa ka daroo dibi dhal.
Ha.
Hadday shacabka Somaliland ay diintooda ay difaacan waayaan, xaqiiqda dhabta reer Sheekh Isxaaq ceeb baa usoo hoyanaysa ummadda islaamka, ma dhex mari doonaan.
Aada weyn. Ha. Aada weyn.
Waa kaas.
Gooni arrinta ka waran.
Horta Bidhaan waa mahadsan tahay. Somaliland horta waxyaabaha ay sameynayso waxyaaba la yaab le waayo. Wixii hore waxbaa soo dhaafay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la arkay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ay soo wacay, wuxuu ugu yidhi shacabka Somaliland iga hambaliyay, oyn nin oynaya camal. War waxaas dadka kama dhex shaqeyso.
Sax.
Dadka reer Somaliland waa kuwa baraha bulshada taagna dhahayo 4 laa saac warnimo waa qaldanay, maradahana loo celiyo. Hadda kuwii reer Garowe dhahay waa taageerana, waa kasoo horjeesteen.
Waran.
Waxay dhahay marba haddii Qudus laga dhigayo, maxaa la yidhahdaa, safaarad beenaadka, dee wax lagu bahdilayo waay, muslimiinta isku jabiye waay, in laysnacaa la rabaa oo hadda Xuutiyiinta Yamana duqeynta ay bilowday, waxaasaa la raadinaa.
Sax. Waran. Ha.
Waxaas horta wax fiican ma aha. Waxaa waye Somaliland dadka madaxda isku sheego waa 70 jiro, 80 jiro, markay u bataan waxaa noloshooda 5 sano ama 10 sano isleeyihin ka badan noolaamaysiin. Fikirkooda sidaasaa ku jirto. Somalilandna danka ma laha. Ani marka waxaa shacabka reer Somaliland ha tashtaano, go'aan ha gaaraano. Salal way tashatay, waa kuwa hadda maxaa la yihahdaa xaaladooda meesha maraysa aragtay. Awdal way tashatay, Sool iyo Sanaag iyo hore u tashteen iyo Togdheer. Xaaladda wax meesha kusoo haray waa keliya waa Saaxil iyo Maroodi Jeex meeshan ay leeyihiin, wax kaloo soo haray ma leh.
Sax.
Anise aaminsana marka dhibaato badan ayaa Somaliland kusoo wajahan, ilaahayna ha ka qabtaan leenaha. Wax kaloo sheegi karno haba yaraatee ma jirto.
Ma jirtee. Maanta xaguu dagaal ka dhacay?
Dagaal maanta wuxuu ka dhacay Shangeed oo markaasi waqooyi bari Somaliland ayaa ciidamo ilaalaha laba qol isfar saaray, halkaas jilbaha isku aasteen.
Sax.
Meeshii Shangeed waxaa la wareegay ciidanka maamulka waqooyi bari. Dhaawac iyo dhimashana waa soo kala gaaray ilaa dhowr ah oo aan badnayn. Marka ciidanka Somaliland in la ceersadaa la sheegay meesha laga ceeriyey, halkaasna ciidamada ay ilaalada ahaa ciidamo gurmada u yimideen.
Si fiican.
Shangeedna inay dul wareegayaan oo ciidamada waqooyi bari inay halkaas haystaana la sheegay.
Sax.
Marka dagaalkaasi waxaa dagaalo bila u yahay.
Ha.
Maalmihii lasoo dhaafay Cira iyo dad dhaaranayo dhahay waan u soconaa iyo Garowe iyo guush iyo filankii soo celiyeen.
Ha. Sax.
Somaliland marka waxay leedahay maxaabiista iyo garaadada wax dhan waan qabanayna, barnaamijkaas ku toosa uga sheekeyn doonaaye, howlo waaweyn ku jiraan.
Ko. Haye.
Marka ishaan ku hayn doonaa, dagaalkaasna waa bilowday.
Ha.
Haddana waxaa waye gurmadi isku wacdeen, dagaalku inuu sii weynaadana waa laga yaabaa. Waan ishaan waan ku hayn doonaa insha Allah.
Aad waa mahadsan tihiin daawadayaal. Kolley xogaha ka imaanay dhankaas iyo Somaliland way soo tarayaan, garyaqaanadii iyo weliba meel walba qayliba ayaa socoto oo laleeyahay sidee bay ku dhacday in maanta aan isku dhiibno dhankaas iyo weliba Israel. Cabdiwali Sheekh Muuse Coldoon qoraal uu soo qoray ayaa wuxuu ku sheegay, uu yiri meesha la yidhaahdo Qudus iyo weliba meelo kaleba inay ka mid yihiin dhulka mataqaanaa muqadaska, isla markaasna islaamka uu leeyahay, ayna Falastiin ay leeyihiin, xoogna lagu haysto, uuna alla hortiisa ka maqnaatay kacayo in dhulkaas uu yahay dhul islaamka leeyahay, xoogna lagaga haysto, ayna suurtagal ahayn marna inuu raalli ka noqdo dhulkaasi oo dhaxal wareejinayo.